Qoysas ay tiradoodu kor u dhaafayso 300 oo qoys ayaa ka barakacay deegaanada Go'da Weyn, Dirimara iyo nawaaxiga Buurta Gacan Libaax, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo kooxo maleeshiyaad ah oo isku urursaday Buurta Gacan Libaax, kuwaas oo halkaas uga dhawaaqay inay yihiin jabhad kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland. Deegaanada xiisada colaadeed ee ka jirta ayaa waxaa maalmihii dambe isku horfadhiyay rag hubeysan oo sheegay inay la dagaalamayaan xukuumadda Somaliland. Dadka deegaanadaas ku haray oo aan barakicin ayaa walwal culus ka qaba in saacad kasta uu dagaal ka dhici karo agtooda, halisna ay geli karto noloshooda. Xukuumadda Somaliland ayaa loogu baaqay inay wadahadalo la gasho kooxdaas, iyadoo isku dayo ay sameynayeen xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland iyo salaadiin si ay xal uga gaaraan xiisada ka taagan Buurta Gacan Libaax, balse aysan u suurtagelin. Sidoo kale kooxda isku urursatay buurtaas ayaa dhowaan afduubatay 8 qof oo saddex ka mid ah ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka Somaliland, balse markii dambe ay sii daayeen dadkaas kadib wadahadal lala galay. Hase ahaatee ciidamada Somaliland iyo jabhadda isku urursaday ee aagga Buurta Gacan Libaax ayaa halkaas waxaa dhowaan ku dhex maray dagaal khasaare geystay, iyadoo ciidanka Somaliland laga dilay hal askari oo ka tirsan ciidanka RRU-da, halka jabhadda buurta ku sugan ay soo gaareen khasaare, balse lama sheegin halka uu gaarsiisan yahay khasaarahaas.